Asalaamu calaykum. Mar aanan fogeyn waddamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka, waxaa ku faafay muuqaal ay ka soo muuqanaysa haweeney isku sheegtay magac ahaan gabadha Shalom, Shalom Girl, ayadoo joogta dhulkan kaynta. Muuqaalkan ay duubtay ee ay sida degan u hadlayso, sida ay leedahay qoftan, 1978-dii San Francisco, Maraykanka ayaa la igu yidhi, ayay tiri, waxaad u shaqaynaysaa qoys Afrikaan ah. Markaan maqlay qoys Afrikaan ah, waxaan u malaynaya Afrikaan madow, laakiin waxaa la ii geeyey, ayay tiri, qoys caddaan sideedoo kale ah. Qoyskaas waxaa ku jiray wiil markaas 8 ilaa 7 sano meelahaas jir ahaa. Waxay sii raacinaysaa, canugaas qoyskaas la joogay aan u shaqaynayay wuxuu samayn jiray waxyaabo cajiib ah aanan la fahmi karin, cirka inuu waxyaabo u diro. Kadibna aan qoyska weydiiyey, wiilkiinan Masiixu Dajaal miya? Waa sida ay leedahay, laakiin jawaab kama helin, ayay tiri, qoyska. Wiilkaas waa Elon Musk, qoyskana waa qoyskiisa oo ah, sidaan wada ognahay, caddaankii Koonfur Africa. Hooyadii waa Kanadays, laakiin aabbihii waa caddaankii Koonfur Africa, waana kuwii marka dambe galbeedkaas u haajiray.
I never told what he did. The boy did something very dark when he was very little. Anyway, the boy did something very dark. And I never told what he did. And then one day I asked someone in the circle, I said, "Is he the Antichrist?"
Waxay sii raacinaysaa, kadib 40 sano waxaan arkaa inuu yahay xidiga caalamka, waxyaabaha uu diraayo, waxyaabaha uu samaynayo, Starlink, dayax gacmeedyadaas xitaa dowladda ayna samayn karin ee internet ka wada ee caalamka dhan uu gaarsiinayo. Waan garanay hadalkeeda. Meeshaan wax weynoo naga quseeya ma lahan annaga ka muslimiin ahaan, micnaha nama quseeyo. Waxyaaba ayaga ay ka aaminsan yihiin cidda dajaalka iyo waxyaabahaas, micnaha waa mid ayaga u gaara, waxyaabo ka duwan annaga isha aan ku aragnay ayay aaminsan yihiin. Waana dadka ugu badan haddii aad mujtamacaadka galbeedka u fiirsato, yani dadka ugu badan waxyaabaha khuraafaadka a rumaysan, sida maalan inay rumaysan yihiin jiritaanka noole bini aadam ay ku magacaabaan reptilians ama bini aadan xamaarto, bini aadan micnaha ka samaysan insaan iyo abeesooyin la isku qasay, sida sawiradan oo kale. Malaayiin Amerikaan ah, malaayiin galbeed ayaa aaminsan Elon Musk inuu yahay reptilians, micnaha bini aadan aanan dabiici ahayn inuu yahay. Waa sida ay aaminsan yihiin. Keliya waxaan usoo qaadanay oon muuqaalkan aan kula wadaag waa inaan aragno jiritaanka dad badanoo maanta rumaysan inuu yahay dhab ahaantii dajaal ama uu gogol dhig u yahay dajaal, sida maalan feeryaankan Amerikaanka uu aaminsan yahay. Tafaasiisha aan arki doonaa. Wuxuu leeyahay Elon Musk waa nebi, laakiin nebi beenlow ah. Wuxuu ku tilmaamaya inuu yahay shar gogol dhig u noqon doonto soo bixitaanka dajaal, inuu yahay micnaha sakrateerka dajaal ka sii horeeyo.
But I think he's actually a step further than just a con artist. I think he's evil embodied.
Mowduucan mar kale waxaa naga qusaya waa in aan aragno in Elon Musk maalmihii raa ee lasoo dhaafay uu isu bedelay midig xag jir micyaha lasoo baxay, oo ay muslimiintu leeyihiin micnaha ninkii aan shalay u malaynaynay khayr soo baxay ee micnaha lidku ah qoomaluudnimada, afkaarta bidixda, qoyska ka dhanka waxyaabahaas, in hal mar annaga ka muslimiin ahaan uu nagu biyo keenay. Galbeedkana isweydiinayaan micnaha siduu hal nin waxaanoo dhan u samaynaya, gantaaladaas uu diraayo, dayax gacmeedadaas, waxyaabahaas uu samaynaya, siduu u awooda. Waana arrinka keenay micnaha inay dhahaan waa insaan reptilians, micnaha insaankaas xamaaranayo. Dhinac kale, dhowr maalin ka hor Elon Musk wuxuu bixiyey waraysi uu la yeeshay Jordan Peterson oo uu leeyahay wiilkayga isagoo nool ayay bidixdu dileen. Wuxuu la jeedaa wiil hormoonaadka dumarka lagu duray oo ay u bixiyeen Vivian. Midkan qofkan micnaha wiil ayuu ahaa, laakiin wuxuu ku leeyahay bidixda ayaa sidaan u galay, isagoo raacinaya micnaha wiilkayga maanta wuxuu iiga dhigay in uu meyd yahay. Wuxuu ahaa waraysi ilaa heer caatifo badan xambaarsan, yani wacdna uu ku marayo in uu burburin doono bidixda liberaaliga. Micnaha halkan wuxuu isu muujinayaa sida ayaga caqiidada kiristanka ay aaminsan mukhallis inuu yahay, inuu micnaha khayr Ilaahay xaggiisa ka imaaday oo la dagaalamaya afkaartaas. Waana sababta uu u taageero Donald Trump iyo midigta xag jirka, oo uu leeyahay waxaan iska kaashanaynaa la dagaalanka dhinaca kale.
I lost my son essentially. So you know they. All right. So the reason it's called dead naming is because your son is dead. So my son Xavier is dead, killed by the woke mind virus.
Isla canugiisaas jinsigiisa la bedelay ee loo bixiyey Vivian ayaa sidoo kale asagana hadlay waraysigaas kadib. Asagana wuu hadlay. Wuxuu yidhi Elon Musk aabbahay waa shaydaan lugaynayo. Waa canuga hadalkiisa. Wuxuuna adeegsaday kelmadda serial adulterer. Micnaha aabbahay, wuxuu yidhi, waa zaani xaddhaaf ah. Wuxuu ku tilmaamay micnaha inuu yahay qof kastoo ka hor imaada inuu ka zinaysanayo, oo la jeeda micnaha Elon Musk. Wuxuu sii raacinayaa canugan waa qofka ugu sharta badan caalamka. Luuqadda carabigana wuxuu ku tilmaamay, xataa saxaafadda Carabta aday uga hadlaysay, Elon Musk wuxuu leeyahay luuqadda carabiga wuxuu ku tilmaamay inuu yahay carabiga micnaha luuqadda cadowga. Aad ayuuna u yasaayay, tiri, micnaha luuqadda carabiga ka carabi ahaan. Kiristaaniyadda iyo masiixiyadda uu sheeganayana, ayay tiri, waxba kama jiraan. Waa qof micnaha wax diin aanan lahayn. Weligeena, waxay tiri, kiniisad ma uuna tegin, laakiin ujeeddo ayuu ka leeyahay in uu isu muujiyo kiristan iyo micnaha inuu yahay mukhallis ummadda kiristanka u soo baxay. Musk Mar kale waxyaabaha keenay inaan muuqaalkan samayno waa mar kale sidaan soo sheegnay sida xawliga uu maalin walba isu bedelayo. Maanta micnaha wuxuu isu muujinayaa qowmi Kristan cad, mas-uulna ka ah ummadda Nasaarada, uuna aqoonin micnaha xuduud kana Ingiriisa kana Jarmal uuna aqoonin, bal afkooda dhammaan uu ku hadlaayo. Waxaan arkaynaa asagoo ka hadlaya, soo faragelinaya dhacdooyinka Ingiriiska ka socdo, yani isu diyaarinta in uuba noqonayo boqorka Kiristanka. Micnaha sida asaga, Allahu aclam, sanadada soo socda muxuu samayn doonaa, talo muxuu ku dhawaaqi doonaa. Si weyn ayuuna mar kale Donald Trump u taageeraa. Haddii aad u fiirsato, waa isla ninkii bilowga hadda gumaadka Gaza ka socdo lahaa aaraa fiican, micnaha muslimiin badan ay bogaadinayeen, bal xitaa dhinaca kale sahaynada ay weerarayeen, laakiin muddo yar gudaheed isu bedelay. Micnaha yani qofkaas aan aragno ama aan dhahno xaqiiqadiisa dhabta soo muujiyey. Netanyahu markuu booqday Kongareeska Maraykanka oo ay mujrimiintaas u sacbinayeen, waa kii qaaday kadibna kusoo wareejiyey warshadda Tesla ee yani gaarigiisa ku qaaday. Waan garanay, sawirkan waa kii ugu adkaa abid ee uu faafiyo, hal marna muslimiin badan ay ku baraarugeen micnaha xaqiiqada ninkan dhacdooyinka hadda Ingiriiska ka socda awgeed, kadibna ay bilaabeen micnaha Twitterka hadda haddii aad fiiriso X, olole waxaa ka socda bloggarayn ah Elon Musk, inkastoo aslan maqaayadan laga wada hadla isaga uu leeyahay. Sawir muujinaya anshaxumo oo dhan, Islamophobia muujinayo, jinsi muujinayo. Kadib markuu sawirkan micnaha anshaxumada mar kale muujinayo ku matelay micnaha muwaadinkan Ingiriiska ah iyo muwaadiniintan kale Ingiriiska, ayagaba waa muwaadiniin Ingiriisa muslimiin ah ka midab duwan, laakiin asaga uu sidaas u tilmaamayo. Saxafigan Ameerikaanka ah ee caanka ah, asal ahaana ka soo jeeda Iiraan, Patrick Bet David oo ah saxafi caan ah, ayaa waraysi la yeeshay Bryce Mitchell oo ah sidoo kale feeryahan Amerikaan ah. Wuxuu aad uga hadlay micnaha Musk iyo waxa uu yahay. Waa sanadkan micnaha mar aan fogeyn ka hor ayuu ahaa. Wuxuu ku tilmaamaya micnaha tilmaamo badan, sida micnaha in uu ismoodaya ayuu ku leeyahay nebi, micnaha nebi ama Masiixu Dajaal. Hadalkiisa oo tarjuman aan kula wadaago micnaha waxa uu ka yidhi Elon Musk. Wuxuu leeyahay, maxaan u aaminsanahay marka kale in uu isu malaynayo nebi, laakiin ah nebi beenlow ah, uuna la soo bixi doono dajaalka. Ko wuxuu leeyahay ninkan micnaha muxuu yahay? Su-aal uu isweydiinayo waa hadalkiisa. Micnaha wax uu yahay ma lahan ayuu ku leeyahay, wax uu sameeyey ma lahan. Micnaha wuxuu ku leeyahay marka koobaad caalim ma ahan, injineer ma ahan, micnaha gawaaridan elektroniyaadka asaga ma sameeya ayuu ku leeyahay, dad kale ayaa u sameeya, laakiin asagoo isu muujinaya micnaha in uu sameeyo, caalamka wuxuu kusoo kordhiyeyna ma lahan sida asaga uu leeyahay. Ama SIM cardka uu dadka madaxa uga duri doono, waa hadalkiisa ah, waa calaamadaha dajaalka ayuu ku leeyahay, dadka micnaha in lagu kala garto. Rabshadaha hadda ka dhacay Ingiriiska yani si toos ayuu usoo farageliyay Elon Musk, heer arrinku maraya micnaha booliska Ingiriiska in uu ku goodiyo in uu xiri doono haddii uu imaado Musk Ingiriiska, kadib markuu adeegsaday ninkan Ingiriiska waxaa ka socday inuu yahay dagaal sokeeye oo uu weliba ku boorinayo caddaanka Kiristanka midigta ah in ay muslimiinta iska celiyaan. Weliba booliska Ingiriiska uu leeyahay micnaha in uu muslimiinta u janjeero keliya, micnaha muslimiinta in uu la safan yahay sida isaga uu leeyahay. Weliba uu sii raacinaya micnaha booliska Ingiriiska uu aad u weerarayuu leeyahay, muslimiinta keliya ayaad ilaalinaysaan, Kiristanka ma ilaalinaysaan. Sidoo kale qodob waxaa jira Elon Musk maalmihii hore ee lasoo dhaafay uu aad uga hadlay olombiyaadkii hadda ka dhacay Baariis dhammaaday. Iimaan Khaliif, gabar Jazaa'ir u dhalatay Algeria. Gabadhan qaabku Ilaahay u abuuray micnaha waa dumar, laakiin hormoonaadka testosteronka raganimada ee jirkeeda ku badan, taasoo jirkeeda muuqaal ahaan siiya muuqaal rageed. Micnaha calaamado dumarnimo kama muuqdaan, laakiin waa qof dumar 100% ah. Haddaba gabadhan waxay ka guulaysatay dhowr gabdhood oo galbeed ah, mid Talyaani ah, mid hebel ayay ka guulaysatay. Galbeedka midigta ayaa bilaabay micnaha Iimaan Khaliif inay tahay rag, inay tahay micnaha nin markii hore rag ahaa laakiin dumar iska dhiga inay tahay. Dhab ahaantii waa gabar 100%. Aad ayuu uga hadlay, aad ayuu micnaha u buunbuuniyey mawduucan oo uu ku tilmaamay micnaha in arrinkan sharqool uu yahay, in Iimaan Khaliif ay tahay nin. Bal xitaa Trump markuu asaga aad uga hadlay ee uu yidhi haddii aan madaxweyne noqdoo kale ciyaaraha dumarka ee ragga waa la kala micnaha waxyaabo badan oo isla gabadhan ku aadan, laakiin dhammaan shay bug micnaha ku dhisan. Micnaha gabadhan dabcan Algeria dal muslima, mustaxiil micnaha qof sidaasoo kale ah. Bal xitaa iyada sidai u hadlayso waxaan u malaynaya micnaha xitaa baadiyaha inay kusoo kortay oo leedahay Ilaahay ayaa ii gargaaray kadib shartaas ay ila damacsanaayeen.
ولكن أنا عندي الله، الله أكبر، الله أكبر.
شكرا ايمان، ايمان خليف.
Sidoo kale waxyaabaha uu soo farageliyay waxaa ka mid ah Scotland ra-iisul wasaarihii hore ee asalkiisa Bakistaaniga Xamza Yuusuf ayuu ku tilmaamay macnaha Elon Musk ayaa leh waa nin cunsuri Kiristanka iyo caddaanka necab, macnaha sidaas ayuu leeyahay, waad qiyaasi kartaa. Laakiin Xamza Yuusuf wuxuu ugu jawaabay macnaha Elon Musk inuu yahay ninka ugu khatarsan caalamka maanta, inuu yahay micnaha mujrim cunsuri ah, afcaashiisana ay mudan tahay in lagula xisaabtamo. Markaan ka hadlayno jiritaanka yani aaraa ama dad badan oo rumaysan Elon Muskaba inuu yahay Masiixu Dajaal, wargeysa caanka ee ka soo baxo dhulka la haysto ee Yedioth Ahronoth ayaa sidoo kale qoray Elon Musk inuu yahay Masiixu Dajaal. Elon Musk oo mar kale lagu magacaabay inuu yahay qaaruunka casrigan, ninka ugu hantida badan caalamka, yani balaayiin lacag ayuu haystaa, laakiin bilaabay inuu u adeegsado sharta, ama aan dhahna mar kale wejigiisa dhabta soo muujiyey, cunsuriyadda, karaahiyada. Yani waagi hore haddii uu qarin jiray, maanta wuu soo muujiyey: aniga cidda keliya qusaysa waa caddaankaas, iyo karaahiyo gooni ah oo qofkan haddii uu muslim yahay. Yani hadda tusaale ahaan Ingiriiska waxaa kuugu filan, kama uuna hadal Rishi Sunak, sababto waa Hinduus, muslim ma ahan, laakiin wuxuu bartilmaamay sida uu ka hadlay muslimiinta ka mujtamaca Ingiriiska, macnaha muslimiinta Ingiriiska, iyo Yuusuf Xamsigii Scotland. Dhinaca kale waxaad la sintaa ganacsatada Carabta muslimiinta, maadaama ayaga ka muslimiin ahaan ay ugu hanti badan yihiin, iyo hantidooda meesha ay ku bixiyaan iyo siday u adeegsadaan. Tirakoob waxaa jiray ah in ganacsatada waddan ka mida Carabta, fiiriya, ragga ugu bilyaneersan hal waddan oo muslim ah, haddii zakadiisa sida loogu talagalay uu bixiyo, caalamka Islaamka oo dhan laguma arkayo hal qof oo baahan. Laakiin hantidaas maxay ku bixiyaan? Gawaari qaali ah, tamashlayn. Bal hadda Ingiriiska waxaa ka jirta xilliga dalxiiska, micnaha xilliga samarka oo kale, bisha toddobaad, bisha sideedaad oo kale, tuugada ku nool Ingiriiska way yaqaanaan. Waxaa imaanaya ganacsatadii Carabta, ciyaalkoodii, xaasaskooda ayaa imaanaya. Waana waqtiga ugu badan Ingiriiska oo micnaha dadka lagu dhaco. Haddii aad Ingiriis ku nooshay waa taqaanaa, wax badan ayaad maqashay, micnaha wayna yaqaaneen hoteelada ay kusoo degayaan, sababtoo ciyaalkooda mid walba wuxuu wataa dharka ugu qaalisan, wuxuu wataa yani hantida ugu mujawharaad, saacada haddii ay yihiin, mobilada ugu qaalisan oo dahab leh. Yani waana midda keenaysa in tuugadu ay bartilmaameedsato oo ay maalin waxaad maqlaysa micnaha bilyaneer Carbeed oo wiilkiisa lagu dhacay London, wiilkiisa hanti looga qaatay halkaas, micnaha halkaasay aadaan. Halka ninkan uu adeegsanayo Elon Musk uu adeeg micnaha hantidiisa uu adeegsanayo ku fulinta ajendayaashiisa sharta uu damacsan yahay, inkastoo maalin aan u malaynaynin qof caadi ah, qof khayri ah, laakiin mar kale wejigiisa dhabta ayaan aragnay Elon Musk. Dhinaca kale, haddii aad aragto maanta qof kale ama muslimiinta ku eedeyna adinka qaybiyaad waxyaaba ayaad rumaysantihiin, dhinaca kale waxaad u sheegtay in mujtamacaadka maanta lagu tilmaamo caalamka inay uga horeeyaan in ay rumaysan yihiin. Annaga alxamdulilah waxaan rumaysana micnaha shay xaq ah oo Qur'aanka nalo, micnaha rasuulka loo waxyooday, Ilaahay xaggiisa ka imaadaan, aan ahayn waxaan iska alifnay. Laakiin mujtamacaadkaas nin walba hadda niyadada kusoo dhacay galbeedka, aqoon kastuu leeyahay, shahaado jaamacadeed kastoo haysto, wuxuu aaminsan yahay dhowr tan oo khuraafaad ah, laga soo bilaabo suxuunta duulo, noolayaal hawadaas ku nool inay jiraan, wax walba. Yani xitaa noolayaasha sheegnay, micnaha Elon Musk ay ku tilmaamayaan inuu yahay yani xamaaratadaas, bini aadam xamaarata inuu jiro dhulka hoostiisa dad inay ku nool yihiin. Waana dadka ugu badan, fiir, dadka ugu badan ee rumaysan waxyaabahaas. Shay haddii meel lagu arko oo waxaa sameeyey noolayaal cirka ka imaaday. Qisayr waxay mar qosol lahayd oo ka dhacday xeeb ka mid ah xeebaha Ingiriiska. Qof ayaa qoday god meel xeeb uu ka qoday, kadibna wuu iskaga tegey. Subaxdii waxaa u imaaday culimo iyo warbaahin ayagoo leh meeshan waxaa kusoo dhacay nayzak, waxaa kusoo dhacay macnaha cirka ka imaaday, laakiin qof ayaa qodo iskaga tegay oo caalim ay keenayaan bidaarle uu leeyahay, yani waxaan wuxuu ka imaaday hawada sare, waxaa keenay noolayaal hawada ka imaadaa keenay. Marka waxaad ogaataa marka micnaha shucuubtan caalamka diintay doonaan haystaan, shucuub walba inay rumaysan yihiin waxyaabahaas ghaybiyaadka. Yani hadda qoftan hadalkeed ani markaan micnaha qaadaadhi ku sameeyey ilaa heer qof, Allahu aclam inay xanuunsan tahay, inay waalan tahay, inay been sheegayso, laakiin kommentiyada markaad fiiriso runtii waxaad arkaysa waxa aad la yaabto oo ay leeyihiin, yani ayadaba inay u arkaan ilaah yar oo ay qarka u saareen micnaha inay caabudaan. Waa dhammaantood dad cadaan ah indho buluuga leh oo yani qofka maanta arka sida yani nagala dhaadhiciyey aqoon iyo xadaarad an soo koobayo, laakiin leh Yasuuc ayaad aragtay adiga aslan waxay ku leeyihiin micnaha qoftan dumarka Yasuuc yar ayaa tahay. Maadaama mawduucan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Cumar Yashaar, asalaamu calaykum